Maqaarka isha ku hareereysan haddaa ku aragto waxaas jaalaha ku wareegsan, waxaa la yihahdaa xanthelasma. Marka ugu horeysa isku aragto, waxaa sameysaa dhakhtarkaaga guud u tag, cholesterolkaaga cabir. Wax dhibaato gooniyana ma lahan, waana lagaa baabi'i karaa. Ma rabtaa inaad ogaato sababta indhaha hoostiisa ay ku madoobaanayaan, sidoo kale marka qaar ay ku bararayaan? Maqaarka indhaha hoostiisa ku yaal waa maqaarka ugu jilicsan ee jirkeena. 8 jeer waxay ka jilicsan yihiin maqaarka calaacasheena. Midaas ayaan u ogolaanin wax badan inay u adkaysato. Mid ka mid a sababaha ugu caansan oo sababta waxay tahay hurdadaada oo yaraato, midaas oo keenaysa markaa hurdid ama sidoo kale markii aad dhafartid, jirkeena wuxuu soo deynayaa enzymes la yidhaahdo cortisol, midaas oo keenayso borotiinka maqaarka hal indhaha hoostiisa ku yaala inuu baabi'iyo, taas oo keeni karto xididaha indhaha hoostiisa aa ujeediin inay banaanka usoo saarto, midaas oo keeni karta in indhaheen u muuqdaan madoobaad, sidoo kale inay barar u muuqdaan. Toba arrimood oo kaa caawinaya inay kaa baaba'aan, muuqaalkaas YouTube-ka aan soo dhig ayaa ka heli karta. Haddii indhaha hareerihiisa barar aa ku leedahay, kow, waxaa aada uga fogaataa cuntooyinka cusbada leh. Midda labaad, nasiimadaada aada u badi. Midda saddexaad, maaskigan indhaha lagu xirtay inta qaboojisid indhaha ku xiro maalintii saddex jeer. Midda afaraad, mar walba banaanka u bixiysa sunglasses xiro. Ugu dambeyn, dadka qaar xalkooda ayaa ah qaliin. Haddii meesha madooba isha ee loo yaqaano iris caddaan hareeraha kasoo galayo, xaaladaas waxaa loo yaqaana arcus senile. Inta badan xaaladan waxaa lagu arkaa 50 sano iyo wax ka weyn, inkastoo caruurta laftirkooda lagu arki karo xaaladan. Laakiin arrinta farxadda leh waxay tahay araggaaga ma saameynayso, wax dhibaatadana ma lahan, ha ka walwalin, sidoo kale daaweyn xataa uma baahno. Maxay tahay indhaha weershada wax sababayo? Weershaha ayaa guud ahaan afar nooc ah: ama inay indhaha kor aadaan, ama hoos, ama inay gudaha galaan, ama inay banaanka u baxaan. Sidoo kale hal il ayay noqon kartaa, labada ilna way noqon kartaa. Laakiin su-aasha isweydiinaysa ayaa waxay tahay, waxa keenaya waa maxay? Isheena murqaha ku xiriirsan oo guud ahaan lix murqo tahay, mid walbo ayaa haddii sida la raba ay iskula shaqeynin xaaladan ay sababi kartaa. Xaaladan ayaa si tusaale ahaan loo soo qaadan karaa sida tiimka footballka oo kale, oo haddii ayna isla shaqeyn gool aynan dhali karin. Qofka markuu asagoo weyn ay ku dhacdo kale ayaa mushkilada ugu weyn noqon karta inuu wax walba labalabo u arko. Laakiin markuu canugu yaryahay, maadaama uuna sheesheegi karin, u dhihi karin wax walba labaan u arkaa, laga yaabo inuu la qabsado, kadibna hal il ka mid ah iska caajisto, araggeeda uu iska yaraado. Haddii da'daada 35 sano ay gaartay iyo wixii ka weyn, oo markaad buug akhrinaysid ee dhib aa ku qabtid, laakiin markaad iska fogeysid si fasiixa u arkaysid, waxay u badan tahay inaad qabtid xaalad la yihahdo presbyopia, oo dhakhtarkaaga markaa u tagtid keliya glasses oo kusii si fasiix kaaga dhigi karto. Haddii dhowaan aad isku aragtay ama qof asxaabtaada ku aragtay, qaybta commenti igula wadaag. Waa sax, sababta markaa isha xoqaysa raaxa u dareemaysa waxay tahay isha markaa xoqaysa waxaa riixaysaa baalka indhaha. Baalka indhaha hoosna qanjiraa ku yar ilinta soo deenayo. Marka cadaadis markaa saarta, ilin badan ayaa soo daadanaysa oo isha dhan qoynayso, sababtaas ay u dareemaysaa raaxo. Si haddii loo fiiriyo waa hal faa'iido isha kuu qoymaysa, laakiin dhibaatada ka imaanaysa badan, sababtoo ah pressure markaa saartid xuubka sare ee isha ee la yihahdo cornea, cadaadisaa saaree, xaalad la yihahdo keratoconus u nugusha. Marka faa'iidada inaad isha xoqdid waxaa ka badan khasaarada aad ka helaysid. Haddii mar walba oo shaashadaha isticmaasho sida kombiyuutarka ama mobilka indhaha zaa'id kuu xanuunayo, arrimahan soo socda sameey. Midda koowaad, haddii aad xafiis joogtid oo kale ama kombiyuutar isticmaalaysid, habka inaad u fadhiisid loo baahan yahay waa sida tan. Dhabarkaaga ha toosnaado, indhahaagana si toos ha ugu aadnaado kombiyuutarka, wax yar hoos ha usoo jilicsanaado, hoos ha geenin, korna ha geenin shaashadda. La eg dhudhunkaaga ha kuu jirsado shaashadda, cagasaarna ha hilmaamin. Aada isaga ilaali qol mugdiya inaad ku isticmaashid shaashad aada iftiinkiisa u badan yahay. Sidoo kale samee dhammaan talooyinka muuqaalkan ee YouTube-kan soo dhigay ku aadan. Insha Allah indha xanuun ay keenta shaashadda waa ka bogsan doontaa. Waxaan idiin rajeeyaa caafimaad iyo indha fayow. Caadka indhaha fuula ee loo yaqaano cataract meeshan dhexe ayuu fuulaa isha. Dadka qaar aan arkay oo hareeraha u malay, halkaas maaha, meesha dhexe waaye. Waana baliisha isha dhexdeeda ku jirto. Haddii ay fuusho xuub ee iftiinka soo galaya ayay celinaysaa, markaa qaybta gudaha indhaha ma sii galayso. Markaasna qofka habeenkii sidaan ayuu araggiisa noqonayaa, halkii loo baahnaa inuu sidaan wax u arko. Guud ahaan qofka caadka leh araggiisa markuu sidaan yahay, isla markii loo fiiqo 5 daqiiqo gudihiisa araggiisa sidaan ayuu noqonayaa. Waa sababtan sababtaa u ilaalinaysa qalinka makeupka inuu indhaha kaa galo. Midda koowaad, alaabta makeupka waxaa ka buux bacteria iyo fungi, midaas oo keeni karta haddii indhaha ay gudaha u gasho inay infection ay ka dhalato. Sidoo kale maba ugu sii jirto haddii aad qof aad la wadaagaysid, oo labada qof waxay isdhaafsiisanayaan bakteeriyadooda. Sidoo kale qalinka indhakuusha oo mudac afkiisa ah waxay keeni kartaa inuu indhaha kaa mudo, weliba qaybta sclera oo dhaawac gaarsi, taas oo horseedi karta xitaa inay indha la'aan ay kugu dhacdo. Marka waa muhiim wax walba meesha ku habboon yihiin inaan la dhaafsiin. Cadasaadka ama baliisha indhaha la gashto indhaha dhibaato may u leeyihiin? Jawaabtu waa haa iyo maya. Haddaad si qaldan u adeegsato, haa, dhibaato ayuu leeyihin. Haddaad sida saxda u adeegsatid, maya, dhibaato uma lahan. Shantan shuruudood ku dadaal inaad ilaalisid. Midda koowaad, intaadan gacantaada la aadan gacmahaaga meero.
Midda labaad, mar walbaa meeranayso mise aad qabaysanayso iska bixi. Sidoo kale biyo dhan ha u dhaweynin. Midda saddexaad, mar walba aad seexanayso iska bixi. Midda afraad, solutionka lagu dhaqo mar walba bedel. Midda shanaad oo ugu dambeysa uguna muhiimsan, iska hubi inuu dhakhtar indho kuu soo jeediyo. Ha iska soo iibsan dukaamada mise online ha isaga soo iibsanin, sababtoo ah hal size dadka o dhan kama wada dhexeyso.
We love, we love.
Xaaladda indhaha iskood u dhaqaaqaya waxaa lahahdaa nystagmus. Badanaa waxay ka imaataa cillad qabsata murqaha indhaha, sidoo kale neerfaha. Waxyaabo kalena way keeni kartaa inuu qofku u dhasho, jug qofka madaxa kasoo gaari kartana way keeni kartaa. Waxyaabahu arka sidaan ayay u dhaqaaqayaan. Badan qofka si dhaqaaq u yareeyo wuxuu sameeyaa madax ayuu janjeerinayaa, dhaqdhaqaaq ayaa yaraanaya markaas in nolol maalmeedkiisa u guto. Make upka wuxuu noqon karaa saaxiibkaaga ugu wanaagsan, laakiin qodobadan soo socda haddaadan il gooni u lahaan wuxuu noqon karaa cadowgaaga koowaad. Midda koowaad waxay tahay inaa boorsada makeupka muddo badan uusan ku jirin, si dadka qaar ay hal sano ay ku isticmaalayaan ayagoon bedelin. Waxay keeni kartaa inuu bacteria soo raaca, kadibna indhaha u gudbiso oo infection ay ka dhalato. Midda labaadna waxay tahay inaa aada ugu taxadirtay xilligaad isticmaalaysid oo baararka indhaha iyo indhahagaba aa iska gelin. Midda ugu dambeysa uguna muhiimsan waxay tahay marnaba inaad adigoo gaari ku dhex jiro, gaariga uu socdo, inaad make up indhaha ku dhex samaysan. Taas waxay dhalan kartaa gaarigaaga shil yar oo aada u fudud oo galo inay indhaha ay kaa gasho. Ugu jirtaba haddii aad bajaaj saaran tahay, markaas shil xataa ma loo baahno. Dadka qaar abututu ama finan kasoo bax baaraha indhaha, dhakhtar markay u tagaan marka qaar waxaa suurtoobayso in daawooyin lasoo siiyo ee wax ka tari weyso, kadib haddana qaliin lagu sameeyo. Markii qaliinka lagu sameeyo kadib, waxyar kadib haddana ay soo baxdo. Waad dareemi kartiin xanuunka ay leedahay, dadkaas ayaa si gooni u dareemi karo. Habab waxaan rabaa inaan kuu sheego adigoon daawo isticmaalin, sidoo kale adigoon qaliin galaynin, kaa saacidaya in ay ka hortagto ama ay kaa yareyso waxyaabahan fifinanka kasoo baxayo baaraha indhaha. Midda koowaad kuma soo koobi karo muuqaalkan, maxaa yeelay hal daqiiqa ayaan haystaa. YouTube-ka ayaa muuqaalka soo socda iyadoo faahfaahsan iyo talooyin kale oo ku quseeyo ayaan kusoo jeedin doonaa. Maadaama wax inta kasoo kuusmaya inta badan ay tahay wax la yihahda saliid, waxaa sameynaysaa massage ayaa sidaan u sameynaysaa iyo kor si tartiiba, xoogna ha u riixin. Labada indhana sidaas u sameyn kartaa.